De kolle caasimadda ka hadashay maaragtay miisaaniyaddeeda. Caasimaddu waa caasimaddii Puntland, waana taliska ama xarunta dowladda dhexe. Dhaqaalo badan oo ay dowladdu leedahay ayaa si bilaa iyo si maalinlaaba u gala caasimadda. Waxaa jira sababaha ay ku weyday miisaaniyadda wujidha miisaaniyadda waxaa ka mid ah daahfurnaan la-aanta dhaqaalaha dowladda hoose iyo canshuuraad maaragtay aan sharci ahayn oo fara badan ay qaado, qaaraamaad maaragtay iyaga laftigooda lagu soo rogay dadweynaha oo lacag badan kasoo baxdo sida biyaha iyo korontada, oo iyaga laftigoodu maaragtay si maalinlaa bilaa usoo baxa aan xisaab celinna lahayn. Waxaa kaloo jira inaanay saldhigyada degmooyinka, waa ogtahay degmada saldhigyada ku yaal degmada mas-uul ku ah, inaanay saldhigyada iyo amniga waxba ku bixin oo maxaabiista ku xiran xataa aanay maaragtay qado maalina aanan haysan, oo dowladda dhexe inta badan ay ka fargarayso. Amnigii ayaa sidoo kale caasimadda dhaqaalo badan dowladda ku bixisaa. Waxaad ogtihiin dhul baa hadda laga hadlayay maalin dhaweyd, hadda madax guddoomiye oo aanan ku ammaanaya maaragtay xil wareejinta ay sameeyeen oo sida daafurnaanta u dhacday. Wuxuu sheegay in dhul maarata danguud la bixiyey oo dhul danguud ay hayaan, walow sida loo maamulay oo xeerkii baarlamanku soo saaray ayna baalmarsanayd sida dadka lacagta looga qaaday iyo sida danta guud loo maamulay intaba, haddana waxa weeye daahfurnaan la-aan ka jirtay dhulkaas oo mar badanna baarlamanku ka hadlay ayaa iyada laftikeeda ah in maaragtay dhaliilihii ka jiray ayay sababsatay in miisaaniyaddii degmadu ay maaragtay dowladda dhexe ay laasho.
Hay-adaha kalena maxay sababsadeen?
Sababtu waxa weeye hadda matalan dadka autismka qaba, carruurta autismka qabta ee Garowe keliya boqol iyo dhowr qof bay marayaan, 20 20 loo dhisaa la waayay. Saldhigyadii waa ballaarteen magaalada male maaragtay in saldhigyo la ballaariyaa la rabay, dhul laga dhiso waa la waayay. Carruurta iyo dadka indhoolayaasha wasaaradda waxbarashada damacday inay dhul u samayso waa la waayey, kadib Qardhaa loo wareejiyey. Maantana waxaan maqlayay in madax guddoomiyuhu wareejiyey 1 hektar. Marka lama rabo wax warqada ku qora inay noqdaane, waxaa la rabaa dhulkaa la sheegayo inuu noqdo wax ituso itaabsiiya oo ummadda loogu adeego oo si dhaba loo arko. Waan rajaynayaa in guddoomiyaha cusub uu arrintaas si waadax usoo bandhigi doono. Annagu kolley xildhibaan ahaan dee ishaan ku haynayna caasimadda iyo deegaanada kaleba, waana laga soo doortay. 20 20 dee ku xiran yahay oo danguud ku calaamadsan na annagu labada dhinac oo magaalada haddaan uga baxnay waa weyn. Waxaan arkaya in dhaliilo uu noo soo jeediyey. Marka waxaa sideedaba markii ay daa furan yihiin ayaa la rabaa, ayaa qof walba xuquuqdiisa heli doonaa. Laakiin waxa uu gacanta ku hayo qofku haddii ay maaragtay intooda badan ogtahay hadda odhadkii inuu maaragtay dhaqaalo badan oo si saxa loo waayey la waayey uu soo bandhigay oo degmada ku saabsan caasimadda. Laakiin hay-adaha kale waxay sababsadeen hoos u dhac miisaaniyadeed. Madaxweynaha iyo wasaaradduna waxay ballan qaadeen inay miisaaniyad celin samayn doonaan. Sidaasaan insha Allah rajaynaynaa in loo sixi doono.